Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Waxaa jiray jaasuusiin badan oo Yuhuuddu ay ku dhex beertay dalalka Carabta, waxaana ugu caansanaa jaajuusiintaas Shola Cohen oo joogtay dalka Lubnaan, Hiba Saalim oo jaajuusad uga ahayd Yuhuudda dalka Masar, iyo Inshiraax Muuse oo iyaduna sidoo kale jaajuusad uga ahayd Yuhuudda gudaha dalka Masar. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa jawaasiistii ugu caansanaa Yuhuuddu ay adeegsatay gabadh lagu magacaabi jiray Amina al Mufti, waana taa in ka hadlayna qisadeeda maanta.
تعوضني فيه زي ما خدت تعطيني شو.
Aamina Daawuud al Mufti waxay ahayd muslimad kasoo jeeday dalka Urdun. Waxay dhalatay sanadkii 1939-kii. Aamina waxay kasoo jeeday qoys maalqabeena. Aabaheed wuxuu ahaa mid ka ganacsada dheemanka iyo dahabka. Dabcan waanaad garan kartaa 100 sano ku dhowaad ka hor qofka ka shaqeeya dahabku meesha uu ka taagnaa bulshada. Aamina waxay lahayd saddex walaal oo dhammaantood ka weynaa. Sida la yaqaanana, inta badan ilmaha ugu yar gurigu waa midka ugu kibirka badan, wixii uu damcana la siiyo. Aaminana waxay ahayd sidaas, wax kastoo ay damcdaana waxay ahaayeen awaamir loo fuliyo markiiba. Wakhtigiina wuu socday oo waxay dhammaysatay Aamina dugsigii hoose. Marka ay gaadhay dugsigii sarena, waddamada Carabta intooda badan waxay ahaayeen qaar dagaal kula jiray Israa'iil. Markii dagaaladu ay ka bilowdeen Falastiinna, qaar badan oo shacabkii Falastiin ayaa usoo qaxay dalka Urdun. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabayay Basaam. Qadarta Ilaahay waxay isbartay Basaam iyo Aamina, waxayna wada galeen xidhiidh jacayl. Laakiin sheekadii may sii fogaan oo waxay kusoo toostay Aamina maalin maalmaha ka mid a waraaquu Basaam u qoray oo ugu sheegayo inaanu la sii socon karin kibirkeeda iyo isla weynideeda awgeed. Dabcan fariinta Basaam waxay ku ahayd kadis Aamina. Aaminana maadaama ay ahayd mid jacayl waaliye u qaaday Basaam, waxay gashay wakhtigaas xaalad nafeed oo aada u xun. Aabaheedna markii uu arkay xaaladeedu siday noqotay, wuxuu u diray Yurub si ay halkaa wax uga soo barato, jawigana ugu soo bedelato. Aamina waxay u safartay dalka Awstari sanadkii 1957-dii, waxayna degtay halkaas iyadoo gashay jaamacadda Vienna, waxayna gashay oo ay dhigatay kulliyadda caafimaadka. Wakhtigaasna waxay ahayd Aamina meelahaas 17 ilaa 18 sano jir. Da-deedu weli waa mid aada u yar, waxayna dhex gashay mujtamac iyo bulsho cusub oo aanay waxba ka aqoon. Nasiib darrana Aamina waxay ku dhacday khaladaad badan maadaama da-deedu ay yarayd. Waxayna isbarteen gabadh lagu magacaabo Saara Biraad. Saarana waxay ahayd gabadh Yuhuudiyada, waxayna lahayd walaal lagu magacaabayay Muushe Biraad. Walaalkeed Muusheena wuxuu ka ahaa duuliyo gudaha dalka Awstari. Saara ayaana isbartay walaalkeed iyo Aamina. Muddo kadibna way isjeclaadeenba, waxayna la gashay Aamina ninkii lagu magacaabayay Muushe jacaylka xooggan midka ay la gashay Basaam. Waxayna wada joogeen muddo 5 sannadood ahayd magaalada Vienna. Muddadaas dheer ay joogtay halkaas kadibna, ehelkeedii ayaa la soo xidhiidhay oo weydiiyey meeday shahaadadii iyo waxbarashadii aad dhammaysay. Muushe ayaana ka caawiyey arrinkan Aamina oo u sameeyey shahaado digtoro beena. Si kastaba ahaatee, sanadkii 1966-dii Aamina waxay go'aansatay inay ku laabato dalkeedii Urdun oo ay ku furato cisbitaal shahaadadii beenta ahayd ee ay sidatay. Laakiin markii ay Urdun timi, dowladdii Urdun waxay ku yidhaahdeen shahaadadani maaha mid lagu kalsoon yahay, ku laabo Vienna oo noo keen shahaadooyin iyo waraaqa ka soo baxay jaamacadda oo xaqiijinaya muujinayana arrinkan. Aaminana waxay kala kulantay kadisyo badan Carabta. Intaa kadibna Aamina Almufti waxay kusoo laabatay Vienna iyadoo ka quusatay Carabtii oo aan doonayn inay abid ku laabato dalkeedii Urdun. Markay laabatayna waxay la kulantay Muushe oo halkaas ku sugaya. Muusheega Yuhuudiga ahaana wuxuu usoo bandhigay Aamina guur. Aaminana way iska ogolaatay. Laakiin Muushe wuxuu sheegay Aamina inay jirto hal dhibaato, dhibaatadaas oo ah in isagu uu yahay Yuhuud, iyaduna ay tahay Muslim. Wuxuuna ku yidhi, haddii aad rabto guurkeena iyo inaan isguursanno, waa inaad ka baxdaa diintaada. Aamina kamay labalabaynba arrinkii, waxayna ku tiri, waan beddelayaa diintayda, aan isguursano. Dabcan markii ay beddeshay Aamina diinteediina, sidoo kale waxay beddeshay magaceedii, waxayna u beddeshay Aanee Muushi, waxayna ku noolayd nolol ay ku faraxsan tahay Vienna dhexdeeda.
Laakiin markii ehelkeedii iyo qoyskeedii masaakiinta ahaa ay maqleen warka guurkeeda iyo waxan ay samaysay, si xun ay uga murugoodeen oo ay uga naxeen arrinkan. Gabadha ay ku faanayeen ee ay u direen inay wax soo barato, noqotana digtoorad iyo qof waxtara dadkeeda iyo bulshadeeda, waxay noqotay mid iyaga ka faanaysa oo beddeshay diinteedii iyo dhaqankeedii. Waxaana socday maalmihii iyo sannadadii ilaa laga gaadhayay sannadkii 1972-dii. Wakhtigaas sidoo kale waddamada Carabtu waxay kula jireen Yuhuudda dagaallo. Yuhuudduna waxay ahaayeen qaar dagaal adag kula jira oo si joogta u qoranaya ciidan. Waxayna kusoo qoreen jaraa'idka: "Waxaan qaadanaynaa ciidan cusub, oo weliba gaar ahaan ciidan duuliyaala." Lacagta la siinayaana waxay ahayd mid aada u saraysa. Yaad u malaynaysaa inuu arkay xayeysiiskaas? Waxaa aragtay warkii joornaalkaas ku qornaa Aamina Almufti, waxayna u tagtay ninkeedii Muushe, iyadoo u sheegtay inuu ku biiro ciidamada cirka ee Israa'iil, kadibna ay u guuraan oo ay degaan halkaas. Muushe wuxuu ku yidhi: "Nolol wanaagsan ayaan ku jirnaa oo aan ku dhex noolahay Yurub dhexdeeda, maxayna dhex gelinaya dhibaatadaas iyo dagaalkaas?" Laakiin Aamina way ku adkaysay ilaa ugu dambeyn ay ku qancisay inay ka tagaan Vienna oo ay u guuraan Israa'iil. Markii ay u raacday Aamina Almufti Muushe Israa'iil oo ay ka degeen madaarkii Talaabiib, waxaa loo soo dhoweeyey si aad u weyn, waxaana loo fidiyey martiqaad. Muushe wuxuu ku biiray ciidankii cirka ee Yuhuudda, waxaana loo aqoonsaday duuliye dagaal oo ciidanka Israa'iil leedahay. Sannadkii 1973-dii wuxuu galay Muushe markii ugu horreysay uu hawada geliyo diyaaraddiisii isagoo ciidana, wuxuuna dulduuliyey diyaaraddiisii lagu magacaabayay Skyhawk dalka Suuriya. Waxaana markiiba ugaarsaday diyaaraddiisii ciidankii Suuriya oo qarxiyey, wixii dhexdeeda ku jirayna way la qarxeen oo way la baaba'een. Waxaana qabsatay Aamina kadis iyo naxdin labaad. Ninkeedii ay jecleed ay uga baxday diinteedii iyo dadkeedii ayaa la dilay oo la gubay diyaaraddiisii. Waxaana la sheegaa naxdin darteed inay hadli kari weyday 2 bilood oo xidhiidha. Intaa kadibna Aamina Almufti waxay u tagtay ciidamadii Israa'iil, iyadoo u sheegtay inay doonaysa inay u shaqayso oo ay tagto waddamada Carabta si ay usoo baadho oo ay usoo ogaatay in ninkeedii Muushe uu weli nool yahay iyo in kale. Dabcan tanna waxay u ahayd Yuhuudda fursad aada u weyn. Waa gabadh Caraba oo qoys maalqabeena kasoo jeeda, haddana doonaysa inay u shaqayso oo necab Carabta in ka badan inta Yuhuudda laftoodu ay necab yihiin. Waxayna go'aansadeen inay ciidameeyaan Aamina Almufti oo ay ka dhigtaan basaasad u joogta dalka Lubnaan. Waxayna gudagaleen inay dhowr bilood siiyaan tababar, iyagoo ku tababaraya sida loo adeegsado hubka, sida loo ururiyo xogta oo loo kaydiyo loona diro. Wakhtigaasna waxaa aada u xoogganaa ururkii ka hortagga Yuhuudda oo saldhigoodu uu ahaa magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Waxayna ka dalbadeen Aamina inay tagto Bayruut oo ay dhex gasho ururkaas, kana keento wixii war iyo xoga ay ka keeni karto. Markii ay tagtay halkaasna, Aamina waxay kiraysatay guri qaaliya, waxayna isbarteen ninkii ka mas-uulka ahaa wicitaanada magaalada oo dhan oo lagu magacaabayay Maaruun Alxaayak. Maaruun keliya muu ahayn wicitaanada caadiga ee u dhexeeya ururkan ka hortagga Yuhuudda, laakiin sidoo kale wuxuu awood u lahaa inuu dhagaysto wicitaano aada u sira oo aanay cidina dhagaysan karin. Wuxuuna dhagaysiiyey Maaruun wicitaanadan Aamina Almufti, isagoo ugu faanaya oo leh: "Baleeg anigu heerkaan taaganahay, waxaan dhagaysan karaa wicitaanada dadka ugu sirta badan ee aanay cidina maqli karin." Aaminana aad ayay ugu faraxday warkan, wayna ka guratay warkii iyo macluumaadkii iyadoo la saaxiibtay Maaruun. Ilaa ugu dambeyn Maaruun Alxaayak maalin maalmaha ka mida uu soo galay Aamina qolkeedii oo uu ku arkay calanka Israa'iil oo dhex suran qolkeeda. Aamina markan iskumay dayin inay dafirto oo ay inkirto arrinkan, waxayna ku tiri: "Anigu waxaan ahay basaasad Yuhuudiyada, kelmad kasta oo aad ii sheegtayna waan duubay, ee ma igu caawinaysaa arrinkayga mise waan ku fadeexeeyaa, warkaagana waxaan gaarsiiyaa madaxdaada?" Wakhtigaasna ciqaabta ciddii khiyaamo samaysa waxay ahayd dil. Sidaa darteed muu haysan Maaruun Alxaayak doorasho kale oo aan ahayn inuu caawiyo Aamina Almufti, wuxuuna ahaa mid maqashiiya wicitaanada ugu muhiimsan ilaa ay gaadhay inay ogaato howlgallada ay fulinayaan ururkan la dagaalama Yuhuuddu ka hor intaanay dhicinba oo aanay fulin howlgalkaas. Maalin maalmaha ka midana Aamina Almufti waxay gaadhsiisay sirdoonkii Israa'iil warar badan oo muhiima oo ahaa sidan: George Xabash wuxuu u safray dalka Tuunis isagoo dhuumanaya, Yaasir Carafaat wuxuu joogaa gurigiisa, wuuna xanuunsanayaa. Waxaa yimi baabuur daawooyin wada oo ka yimi Romaaniya, si sirana u soo galay. Amiirkii Casaane wuxuu joogaa uu ku sugan yahay Yurub. Dabcan macluumaadkan ay soo wargelisay Aamina waxay haayeen qaar aada u weyn. Waxay sheegtay madaxweynihii Falastiin ee wakhtigaas Yaasir Carafaat halka uu joogo iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Sidoo kale ninka kale ee George Xabash ee xogta ku jira isna wuxuu ahaa mid ka mid a mas-uuliyiintii ugu sareeyey ururkii ka hortagga Yuhuudda. Amiirka Cas ee xogta ku jira isna wuxuu ahaa madaxweynihii sirdoonka Falastiin wakhtigaas, wuxuuna wereeriyey Yuhuudda uu ku noqday laf dhuun gashay, wayna waayeen gebi ahaanba meel uu joogo iyo meel uu ku sugan yahay ninkani. Wuxuuna ahaa mid sameeya howlgalo ikhtiyaalida uu ku samayn jiray Yuhuudda madaxdooda. Amiirkan casna wuxuu ogaaday in gabadhan Aamina Almufti ay ogaatay meesha uu ku sugan yahay, wuxuuna baadhay xogteedii iyo meesha ay kasoo jeedo, isagoo dabagalay kadibna ogaaday inay ku noolayd magaalada Vienna. Waxaana loo diray rag baadhitaan ku sameeyey gurigeedii ay halkaas ka deganayd, iyadoo halkaasna laga ogaaday in magaceeda labaad uu yahay Aane Muushi, una shaqaysa Yuhuudda. Sidoo kale shahaadooyinkan ay waddanka kusoo gashay oo dhanna ay yihiin qaar beena. Aamina may hayn mid aada u maskax badan, sababtoo ah markii ay ogaatay in daddaba socdaan oo la baadhayo waxay isku dayday markiiba inay baxsato. Iyadoo isku dayeysay inay baxsatana waxaa qabtay sirdoonkii Falastiin. Sirdoonkii Falastiinna waxay xidheen Aamina Almufti muddo 5 sannadooda. Shantaas sannadoodna waxay sheegtay wax kasta oo ay haysay, iyadoo isle waxaad dib u helaysaa ninkeedii Muushe Baraad, kadib markii loo sheegay war been oo ahaa inuu weli nool yahay ninkeedii. Muddadaas 5ta sannadood ahaydna waxay awoodeen sirdoonkii Falastiin inay soo qabtaan dhammaan basaasiintii Yuhuudda ee joogay magaalada Bayruut. Sidoo kale shantaas sannadood Israa'iil waxay ku dadaalaysay inay soo saarto Aamina Almufti oo nabad qabta. Danta ay ka lahayd arrinkaasna waxay ahayd inay u sheegaan sirdoonkeeda kale in haddii la qabto ay soo furanayaan oo aanay iloobi doonin. Sanadkii 1980kii Israa'iil ugu dambeyn waxay awooday inay soo furato Aamina Almufti, iyadoo laga beddeshay maxaabiis kale Falastiin. Hawshan isku-beddelka maxaabiistuna waxay ka dhacday dalka Qubrus, kadibna waxaa la keenay oo lagu soo celiyay Aamina Almufti Israa'iil. Markii Aamina ay timi Israa'iilna waxay isku dayday inay la xidhiidho qoyskeedii. Ugu horeyna waxay la xidhiidhay walaasheed oo joogtay dalka Talyaaniga, laakiin walaasheed markii ay ka qabatay wicitaankii oo ay maqashay codkeedii, waxay ugu jawaabtay: "Anigu walaal ma lihi, walaashay way dhimatay," wayna ku jartay tilefoonkii. Kadibna waxay ka dalbatay Yuhuudda inay ula xidhiidhaan ehelkeedii joogay Urdun, laakiin dhowr bilood kadib waxay u keeneen cod duuban oo reerkeedii ay u soo direen, iyagoo leh Aamina way dhimatay. Aabaheedna wuxuu la dhintay naxdintii markii uu maqlay waxaanay samaysay gabadhiisu. Hooyadeedna waxaa ku dhegay oo kasoo bixi waayey hadalkii naxdin darteed. Maalintaas kadibna waxay gashay Aamina Almufti xaalad niyad jaba, ilaa imikana wax wara oo intaa ka dambeeya lagama helin. Intaasi una ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.